بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور، ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. Waa casharkeennii 10aad ee ku saabsanaa taskiyatu nafsi, daahirinta nafta laga daahiriyo wixii xumaa laguna qurxiyo acmaashii fiicneed. Maanta waxaan ka hadli doonnaa Qur'aanka kariimka ah fadliga uu leeyahay iyo dahirinta nafta xiriirka uu la leeyahay, sida uu dunuubtii nooga dhaqayo, sida uu nafteenna u taskiyeynayo haddii sidii nala amray aan u raacno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aanka, isagoo Qur-aanka laftigiisa ka sheekaynaya: yahdii bihi llaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku hanuuninayaa ciddii raacda Ilaahay raalli ahaashihiisa, nabadgelyada waddooyinkeedana lagu hanuuninayaa. Meeshaas waxaa noo cad waxa lagu faanaahay inay tahay nabadgelyada ee aysan ahayn hubka nugleyrka ho wax burburiya. Ilaahay waddooyinka nabadgelyada ayuu ku hanuuninayaa qofkii Qur-aanka raaca, qofkii Ilaahay raadi ahaashihiisa iyo waddadii uu ka raalli ahaa raaca. Wa yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Ilaahay wuxuu ka saaraa dadkaas, dadka Ilaahay ridihiisa iyo meesha uu ka raalliga yahay iyo waddadii Alla amray raaca, Ilaahay wuxuu ka bixiyaa mugdiyaalkii, gaalnimadii, faasiqnimadkii, fasaadkii, iimaanyaridii, waxaasoo dhanaa Ilaahay ka saaraa. Ilaahayna wuxuu u bixiyaa iftiin oo iimaan ah, oo towbad ah, oo taqwo ah, oo run ah, oo ikhlaas ah, oo maxabo ah, biidnih. Ilaahayna idankiisa ayuu ku saarayaa, idanka Ilaahay. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Wuxuuna Ilaahay ku hanuuninayaa oo ku toosinayaa waddadii toosnayd, waddadii oo aan qallooca lahayn, assiraatu almustaqiim. Waddadii toosnayd waa waddadii dadkii wan wanaagsanaa oo Ilaahay u nicmeeyey, waddadii ambiyadii iyo saalixiintii iyo shuhadadii iyo sidiiqiintii weeye. Qur-aanka ayaa marka waddadaas sabab noogu noqonaya. Qur-aanka ayaan ridahaas Ilaahay ku gaaraynaa iyo waddadii nabadgelyada. Qur-aanka ayaan mugdiga uga baxaynaa hoo nuurka ku gelaynaa. Qur-aanka ayaa waddadii toosnayd aan ku haleelaynaa. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa Qur-aanku inuu yahay xujo naloo soo dejiyey, xujo Ilaahay xaggiisa nooga timid, daliil xag alle nooga yimid, iyo iftiin cad. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas. Dadkoo dhan ayaa Ilaahay la hadlaya. War dadkaanow, muslim iyo gaalba waa lala hadlayaa.
Maxaa yeelay dacwadii baa loogu yeerayaa, waxyaalihii gaar ahaan muslimka u quseeya ma ahan tani. Markii cibaadadii hoos mathalanba salaada tuko iyo soonka soon iyo Ilaahay ka cabso iyo waa waxa weeye in dadkii alla rumeeyo laga cabiraa dhici karta, laakiin hadda qur'aankiyaaba loo sheegayaa dadka iyo sida uu xaq u yahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, war dadkaanow, qad jaa'akum burhaanu min rabbikum, waxaa idiin yimid daliil iyo xujo xag alle, xag Rabbigiin ka timid. Xag alle ama xag Rabbigiinna, xagga Rabbigiinna ayaa waxaa idinka soo gaaray xujo ama daliil wixii xaqa ahaa tusinaya, wixii baadilka ahaana caddaynaya. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, waxaana idiin soo dejinnay nuur cad ama nuur kala caddaynaya xaqa iyo baadilka, nuur xaqa iyo baadilka kala saaraya oo kala sheegaya oo kala caddaynaya ayaan idiin soo dejinnay. Waa Qur'aanka kariimka ah. Annagoo muslimiin ah oo Ilaahay rumaysan oo rasuulkii rumaysan oo Qur'aanka rumaysan oo sunnadii nebiga rumaysan calayhi salaatu wasalaam, miyay nala habboon tahay inaan garaweyna waddada saxda ah? Miyay nala habboon tahay inaan garaweyna xaqa? Miyay nala habboon tahay inaan ku shakino diinteenna, iyadoo Ilaahay uu noo soo dejiyey xujo iyo nuur cad, xujo iyo nuur kala caddaynaya oo kala ifinaya waddada mugdiga ah iyo midda khayrka ah? Ilaahay qur'aankiisu waa daliilka qofka hogaaminaya, qofkii hortiisa dhiga ee raaca jannadu u hogaaminayaa, qofkii gadaalkiisa dhigana ee qur'aanka gadaal maryana naartuu u kaxaynayaa. Qur'aanku waa xujo, qof kasta xujo ayuu ku noqonayaa ama xujuu u noqonayaa maalinka qiyaamo. Haddii aad raacdid oo aad ku dhaqantid oo wuxuu ku fara fartoontid oo aad imaamkaaga ka dhigatid oo aad hoggaankaaga ka dhigatid ee wixi uu kaa reebo aad ka reebtoontid, wixi uu ku farana aad fartoontid, maalinka qiyaamo qur'aankaa kuu doodaya. Looyarka iyo qareenka kuu doodaya waa qur'aanka. Laakiin haddii aad dayacday oo gadaashaada ka tuurtay ee aad tiri qur'aankow aniga i raac, anigu shahawaadkaygaan doortay, aniga idabagal haddaad tidhaahdid, wixi aniga aan rabo qur'aanku ha raboodo haddaad tidhaahdid, maalinka qiyaamo qareenka kaasoo horjeedaahi qur'aanka weeye. Markaas ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Alqur'aanu xujatun lak, qur'aanku adiga ayuu kuu doodayaa, adiguu xujo kuu yahay, aw calayka, ama waa kaasoo horjeedaa, adiga ayuu ku haystaa. Hadda qur'aanka Ilaahay oo aan waxaan xaq ahayn sheegayn miyaad ka badi kartaa haddaad isqabsataan? Ilaahay nagama dhiga kuwii qur'aanku kasoo horjeesto, Ilaahay ha naga dhiga kuwii qur'aanku uu u doodo, kuwii qur'aanku uu difaaco, kuwii qur'aanku uu yidhaahdo salaatuleylka igu akhri jireen, kuwii qur'aanku yidhaahdo wixii aan ka reebay ka reebtoomeen, kuwii qur'aanku yidhaahdo wixii aan faray fartoomeen, kuwii qur'aanku yidhaahdo ima aysan dayicin, kuwii qur'aanku yidhaahdo way ugu dhaqmeen. Ilaahay ha naga dhigo kuwaas. Qur'aanku maalinka qiyaamo ayuu noo ergeynayaa, maalinka qiyaamuu noo shafeecayaa haddii aan raacno. Xadiidkii saxiixu Muslimka ahaa ayuu nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waar qur'aanka aqriya, maxaa yeelay qur'aanku maalinka qiyaamo ayuu imaan doonaa asagoo dadkiisa u ergeynaya, asagoo dadkiisa u shafeecaya, Asagoo dadkiisa u dacwoonaya: Ilaahayow dadkaani way i raaceen, Ilaahayow dadkaani way i rumeeyeen, Ilaahayow dadkaani way igu dhaqmeen, Ilaahayow dadkaani way igu soo jeedeen, Ilaahayow dadkaani ima dayicin. Sidaas ayuu ugu doodayaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwaas uu u shafeeca maalinka qiyaamo. Shafaacada iyo ergada Qur'aanka kuwa gala Ilaahay ha naga dhigo. Waa martiqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu u fidiyey. Waxaa habboon marka qofka muuminka, waxaa u habboon inuu Qur'aankiisa ka warhayo, inuusan Qur'aankiisa iska dayicin, inuu Qur'aanka habeenkii uu ku salaatuleylo, maalinkiina kuwa sooman uu ku darsamo. Qur'aanka maaragtay qofka la siiyey dadka waa ka duwan yahay, wax ka weynoo qof la siiyana ma jiro. Asxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu leeyahay: yanbagii lixaamili lqur'aan an yucrafa bileylihi ida annaasu naa'imuun, wa binahaarihi ida annaasu yuftiruun, wa bixusnihi ida annaasu yafraxuun, wa bibukaa'ihi ida annaasu yadxakuun, wa bisamtihi ida annaasu yakhuuduun, wa bikhushuucihi ida annaasu yakhtaaluun. Wayanbagii, wuxuu leeyahay Cabdullaahi binu Mascuud, khaadimkii rasuulka, Allaha ka raali noqdee, waxaa u fiican qofka Qur'aanka xambaarsan ee Qur'aankii yaqaana, alxamdulilah, ee Qur'aankii yaqaana, waxaa u fiican in oo lagu yaqaano habeenkiisa ida annaasu naa'imuun, marka dadku ay hurdaan, inuu yahay qofkaasi qof Qur'aankii u istaaga, salaatuleylkii ku tukada, habeenkii waxa weeye u taagan. Allahu akbar. Aman laysuu sawaa'an min ahli lkitaab ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa alleyl. Ha, Ilaahay aayadihiisii habeenka saacadihiisa kuwii akrinaya. Marka qofka qaari-ul qur'aankaahi inuusan iska noqon jiifatun billeyl, bakti habeenkii yaallo, meesha sariirta uu ku dhaco waagu midu ugu baryo, meesha uu ceshihii markuu tukado isdhiga mid waaga salaada subax ka jafjafta inuusan noqona, uu yahay qof la yaqaano. Waxa weeye hadday rabaan dadku yaysa ogaana, Ilaahay uu ku yaqaano inuu Qur'aankiisa habeenkii ku tahajudo, Qur'aankiisa habeenkii ku salaatu leylo, Qur'aankiisa habeenkii akriyo. Wa binahaarihi ida annaasu yuftiruun, maalinkiisana in lagu yaqaano marka dadku iska afuran yihiin inuu soomkiisa badiyo. Waa fadaaisha ilaa Qur'aankiina faraya. Wa bixusnihi ida annaasu yafraxuun, laguna yaqaano murugtiisa iyo cabsidiisa marka dadku iska faraxsan yihiin. Maxaa yeeley qofka Qur'aankii xambaarsan ee Qur'aanku wuxuu farayay og, Alla ka cabsigii ayaa ku jira. Low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila wala bakaytum kathiiran, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad og tihiin waxa aan ogahay, wax yar ayaa qosli lahaydeen, wax badanna waa ooyi lahaydeen, cadaabka iyo waxa ka dambeeya in ka dambeeya marka ogaataan. Marka qofka caamilul qur'aankaahi iskama qoslo, iskama faraxsanaado, iskama boodboodo. Waxa weeye cabsidii Allah ku taagan, amarkii Qur'aankaa ku taagan. Hadda xusnigaani ma ahan xusnigii kurbada ahaa oo walwalka ahaa oo dhibaatada ahaa maahana, waa mid uu aakhiradiisa ka kurboonayo, waa midka farxadda weyn ay qiyaamo ka dambayso, waa mid uu nuur iyo iimaan ku kororsanayo, ee ma ahan midkan qofku ku baaba'ayo. Wa bibukaa'ihi ida annaasu yadxakuun, waa inuu noqdaa qofkaasi mid ooyintiisa lagu yaqaano marka dadku ay qoslayaan. Haa, oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wax yar ayaa qosli lahaydeen, wax badanna waa ooyi lahaydeen. Maxaa yeele Qur'aankii uu ka warqabaa, waxa cadaab uu Qur'aanku ka sheegay noocyadiisa ayuu warka hayaa. Allahu akbar.
Wa bisamtihi ida annaasu yakhuuduun. Haddana waa in lagu yaqaanaa calaamaadkiisii iyo sifaadkii wanaagsanaa iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qur-aanku sheegayay. Marka dadku baadilka iska dabaalanayaan, sheekada beenta iskaga jiraan, dunuubta iskaga jiraan, waa inuu samtigii iyo hadyigii nebigu uu ka muuqdo qofkaas. Qur-aanka waa inuu ka muuqdaa. Wa bikhushuucihi ida annaasu yakhtaaluun. Marka dadku ay wada kibirsan yihiin oo aysa is ogeyn, waa in lagu yaqaano asaga khushuuc iyo tawaaduc. Maxaa yeele qur-aanku ma ogola kibir iyo isla weyni khalqiga Ilaahay lagu kibro. Wayanbagii lixaamili alqur'aani an yakuuna baakiya. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay, waxaa u fiican qofka qur-aanka yaqaana inuu noqdo mid ooyaya, maxsuunan tiiraanyaysan, xaliiman dulqaad badan, sikiitan maaragtay aamus badan, layinan jilicsan. Waxaasoo dhan cabsida Ilaahay ay ka mid yihiin. Walaa yanbagii lixaamili lqur'aani an yakuuna jaafiya. Uma haboono qofka qur-aan ka yaqaana inuu noqdo qof qallaf ah oo dadka ku adadag, walaa khaafilan mid ishalmaansan oo cabsidii Alla iyo waxoo dhan halmaansan, walaa sakhaaban mid qaylo badan, ama walaa sayaaxan mid qaylo badan oo iska qaylinaya. Waa inuu qof sikiida yaho, aamusan oo iska degan. Walaa xadiida mid adag oo qallafa, layin meeshii laga rabay inuu bir noqdo. Waxaasoo dhan laguma yaqaano. Jaafiguna waxa weeye meesh baaki waa inuu yaho qof ooyayo, cabsida Ilaahay la ooyaya waa inuu yahay ee uusan qalbi qaleyl ku dhicin. Khaafilka waa inuusan noqonoo maxsuun uu yahay ee maaragtay oo uu maaragtay la xusninayaa oo la kurboonaya cabsida Ilaahay ee uusan qaflo ku jirin. Qof dulqaad badanuu noqonaya, sakhaab ma noqdo mid iska qaylinaya oo qofkii maaragtay yani ju u yiraaba ku qaylinaya. Waa inuu sikiid yahuusa sayaaxa noqon. Waxa weeye waa inuu layin yaho, ummadda u turaaho, naxariis badan yahay, ee uusan noqon qof adag oo bir ah oo ummadda u arxan daran. Marka qur-aanka fadaaishiisa way badan tahay, waxaan soo koobi karnana maahana, waan isxusiisinaynaa, waxbaan iska xusiisinaynaa. Waxaa fadli iyo wanaag qur-aanka ugu filan in uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay qofka qur-aanka barta ee dadka bara dadka kan ugu khayr badan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan oo idinkugu wanaagsan qofka qur-aanka bartay ee dadka bara. Qofka qur-aanka bartay ee dadka bara, kaas ayaa idinkugu khayr badan. Taas ayaa ammaan noogu ugu filanba qur-aanka, in qofkii asaga bartay dadkana barayay uu yahay qofka ummadda ugu khayr badan. Taas ayaa sharaf qur-aanka ugu filan. Waxaa qur-aanka sharaf ugu filan in qofka xifdisani uu malaa'igta bararada ah uu la jiro, qofkii uu ku adkaayo akrinayana uu laba ajaroo waaweyn uu leeyahay. Markaasuu nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariga ahaa: mathalu aladii yaqra'u alqur'aan wa huwa xaafidun lah maca asafarati alkiraami albarara. Qofka qur-aanka yaqaana, qofka qur-aanka akrinaya asagoo korka ka yaqaana, malaa'igta la yidhaahdo safarada ee wan wanaagsanoo baariyaalka ah, biaydii safara kiraamin barara, kuwaas ayuu micigooda noqonayaa oo yacnii xagga maqaamka la meel noqonaya. Wa mathalu aladii yaqra' wa huwa yatacaahaduhu wa huwa calayhi shadiid falahu ajraan. Kan qur-aankii akrinaya oo qur-aankii faajo faajoonaya, yacni kickicinaya, riwaayo kale yatatactac, asagoo maaragtay ku dhibtoonaya, Qofka qur-aankii akrinaya oo uu ku adag yahay, laba ajaroo waaweynuu leeyahay. Ajar waa ajarkii akriska, ajarna waa ajarkii dhibka uu ku dhibtoonayo. U fiirso, maxaa dhibkii aad ku dhibtoonaysood si adag u shaqaynaysay oo aada halgamaysidaa ajar lagaa siiyey. Markii ajarkii qur-aanka lagu siiyey iyo akhriskiisii ayaa waxaa lagu siiyey ajar ka dheeraada oo shaqadan aada isku dayaysid ee aada qabanaysid ee aada jacaylka Ilaahay u qabanaysid ee aad maaragtay yacni maxabo aada qur-aanka u qabtid u qabanaysid asagoo kugu adag ayaa lagu siiyey. Maxaa yeele qofkaas kickicinaya oo ku dadaalaya waxa weeye waa jacayl u qabo, Ilaahayna waa ku kor yeelaya. Qofka ahlu qur-aanka dadka Ilaahay waa ka sara marya. Qur-aankan dadkii raacana kor ayaa loo qaadaa, ciddii diidana hoosaa loo dhigaa. Sideedaba ma jirto meel dhexdhexaada. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wa yadacu bihi aakhariin, xadiidkii saxiix ahaa oo nabigu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan Ilaahay dad buu ku kor yeelaa, daduu maqaam sare ku gaarsiiyaa, dadaa Ilaahay ku sharfaa. Waa kuwee dadkaas? Waa dadaan wada ognahay, waa ciddii raacda oo rumaysa oo jeclaata. See u raaceyna qur-aanka? Wuxuu qur-aanku naga reebay unbaan ka reebtoomaynaa, wuxuu qur-aankuna farayna waan la imaanaynaa. Taas way raaciddu. Haa, qur-aanku tuko ayuu ku yidhi, salaadii si saxa u tuko. Qur-aankii xanta iska daa ayuu ku yidhi, xantii ka tag. Haddaad marka qur-aanku wuxuu ku yidhi samee aada samaysid, wuxuu ku yidhi ka joogna aad ka joogtid, qur-aankii aad raacda. Dadka Ilaahayna uu ku kor yeelay, uu ku saramariyey, uu ku sharfay, qur-aanka fadligiisa kor loogu qaaday ayaad gelaysaa. Wayadacu bihi aakhariin, dad kalena qur-aanka hoosaa Ilaahay ugu dhigay. Waa dadkii khilaafay, waa dadkii agmaray, waa dadkii diiday, waa dadku wuxuu faray aan qaadan, waa dadkii wixii uu ka reebay aan ka reebtoomin. Hoos ayaa loogu dhigayaa, hoos ayaa loogu dhigaya. Qur-aanka aan baranno, aan ku raacno. Qur-aanku markana la leeyahay qofkii barta ugu khayr badan, markana la leeyahay kii yaqaana malaa'igtaasuu la jooga, markana la leeyahay kii akrinaya oo kickicinaya ajarkaasuu leeyahay. Hadda waa fahmi karnaa nafteenna suu u taskiyeynayo qur-aanku, nafteenna suu u dahirayo, qofkii raaca siduu u taskiyeeyey. Haa, maxaa yeelay qof malaa'igtii la meel noqday, qof maaragtay dadkii ugu khayr batay, qof Ilaahay kor yeelay, waa qof naftiisii dahiray. Haa, kan kalena waa qof naftiisii wasaqeeyay. Qad aflaxa man zakaaha wa qad khaaba man dasaaha. Ilaahay naga dhiga kuwa naftooda taskiya oo dahira. Qofka qur-aanka qalbigiisa uu ku jirin ma fiicna. Qof qalbigiisa qur-aan uu ka maran yahay, qofkaasi qof hagaagsan ma ahan. Sida nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisu wuxuu la mid yahay guri baaba-ay oo qaraab ah, guri baaba-ay oo qaraab ah ayuu la mid yahay. Ina aladii laysa fii jawfih shay-un min alqur'aan kalbeyti alkharib. Qofka qalbigiisa wax qur'aana aysan ku jirin, guri qaraabay oo baaba-ay ayuu la mid yahay. Aan barashadiisa ku dadaalno, annagoo fahansan waxa aan helayna markaan baranayno, annagoo fahansan waxa aan helayna markaan isbarayno. Waqtigaas qofku qur-aanka uu baranayo, ama macallin hortiisa fadhiya ha ka barto, ama qadkii teleefoonka ha ka barto, niyadii fiicnaad haddii uu la yimaado, ajar ayaa u socda, malaa'igtii ayaa xifdinaysa. Ilaahayna dadka uu ku faanayo oo malaa'igtiisa ugu faanayuuba ku jiraaba.
Xadiidkii dheeraa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waman satara musliman satarahu Allah fi ddunyaa waalaakhira. Qofkii qof muslima ceebtiisa astura, Ilaahay ayaa ceebtiisa astura aakhira iyo addoonba. Aan walaalayaal ceebaha walaalahan asturno, yaanan ceebaheena ceebaha dadka faafin iyo sirtooda. Maxaa yeele haddii dadka ceebtooda iyo sirtooda aan faafinno, ayagana annagana teenna Ilaahay uu fashili doonaa. Haddii dadka sirtooda iyo ceebahooda aada qarisid, adigana ceebtaada Ilaahay qarinayaa. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay qofka wuu u kaalmaynayaa inta qofku walaalkiis uu u kaalmaynayo. Aan iscaawino, isu kaalmayno. Waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaada cilmi si uu u bartana, Ilaahay hadhow waddo jannadu u fududeeyaa. Adduunka intuu joogaa acmaashii jannada loo fududeeyaa, ama hadhow aakhira waddo jannada loo fududeeyaa. Cilmigii waxaa ka mid ah qur-aanka barashadiisa. Markaa qur-aankii barashadiisa u safraysid, u sii socotid waddadaas, niyada ha iska halmaamin, niyo saalixa la imow si oo maaragtay ajarkaas aa u heshid. Xadiidka meesha uga dan lahayn waa tan: wama jtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dad hadday iskugu yimaadaan guri Ilaahay guryihiisa ka mid a. Hadda guri Ilaahay hadda guryihiisa ka mida, masjidka kaliya looma jeeda markaanoo meel kasta oo diintii lagu akrinayaa loo jeeda. Haddii xataa qadkii teleefoonka la isu soo galo iyo meelaha wax laga barto ee la iskugu soo galo in diinta laga bartee, aan dembi kale iyo dhibaato kale la iskugu soo gelin, way soo gelaysaa ajarkan waa leeyahay. Marka dad muuminiini hadday kulmaan ee guri Ilaahay guryihiisa ka mida ay ku kulmaan, ayagoo kitaabka Ilaahay akrinaya, yatluuna kitaab Allah, kitaabka Ilaahay ayagoo akrinaya, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana isla akrinaya oo isbaraya, maxay dadkaasi helayaan? Nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, naxariista xasilooni ayaa kusoo degaysa, xasilooni xag alla ah ka timid ayaa kusoo degaysa, raxmad ayaana daboosha, raxmadda Ilaahay ayaa daboosha, malaa'igta ayaana hareerayso waardiye ka qabanaysa. Intaas waxaa kasii daran, wadakarahum allahu fii man cindah. Ilaahay malaa'igtiisa ayuu ugu faanayaa oo wuxuu leeyahay: arka addoomahaygii kitaabkaygii baranayaan, kitaabkaygii isbarayaan, kitaabkaygii soo aadeen, kitaabkaygii iskugu yimaadeen. Malaa'igtiyaa loogu faanaya, Ilaahay ugu faanaya. Macnaha waa sida dadkaas maqaamkoodu u sarreeyo ayay noo caddaynaysaa. Marka walaalayaal, aan niyadeenna hagaajino. Qur-aankii markaan baranayno ama aan aadayno meeshii lagu barayay, haddaad niyadii soo xaadirisid, xataa waddadii aad ku sii socotay ayaa ajar kuu sii soconaya oo hadhow aakhiro waddo jannada lagu furayaa. Qur-aankii weliba markii aan baranayno, aan qurxino oo tartiib u qurxino oo tartiib u akrino. Hadhow maalinka qiyaamo sidii aa u akrisid qur-aanka ayaad intii aayadood akrisid iyo sida u tartiibisid ayaa jaranjarada aada korayso jannadu kuu noqonaysaa. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fi ddunyaa. Waxaa lagu leeyahay maalinka qiyaamo qofka qur-aanka yaqaana, waxaa lagu leeyahay: Qur-aanka aqri, haye, jaranjarta jannadana kor. Waxaana qur-aanka tartiibis, tartiibi qur-aankana oo tajwiidi oo xasili, tartiib iyo tajwiid u akri sidii aad adduunyada u xasili jirtay oo u tartiibi jirtay. Waa waajib qur-aankii inaan si tartiiba oo xuruuftiisii kala bayaansan tahay, axkaamtiisii leh aan u akrino. Maxaa yeelay, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, adiga mansiladaadii iyo booskaagu aayadda u dambaysa oo aada akhrisid ayay noqonaysaa. Haddaa marka boobsiisid ama aadan wax dhaxa aqoon, meel dhow ayaad degaysaa. Inkastoo hadda jannaduba meel kastoo la galaha ay kugu filan tahay, haddana meelba meeshay kasii sarreyso inaad u shaqaysatid ayaa la rabaa. Jannatulfirdows inaad u shaqaysatid. Qur-aanka dadkiisa waa la qurxinayaa maalinka qiyaamo, waa la maamuusayaa, waa la sharfayaa, duubab waaweyn iyo taajaj waaweyn ayaa loo gelinayaa. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaama, qur-aanka ayaa maalinka qiyaama imaan doona. Qur-aanka kuu doodaya, adigu ma dalbanaysid, maadaama adduunyada aad ku soo dadaashay, adduunyada aad soo shaqaysatay, adduunyada aad ku soo dhibtootay, habeenkii aad ku soo jeeday, maalinka aad ku dhaqantay, amarkiisii aad raacday, nahyigiisii aad wuxuu kaa reebana ka fogaatid, isaga kuu doodaya maalinka qiyaama. Markaasuu qur-aanku inta yimaado wuxuu le: yaa rabbi xalli, ilaahayow qofkan qurxi, labis qurxoon ilaahow u xir. Fa yulbas, qofkii waxaa loo xirayaa taaj alkaraama, duub oo maaragtay yacni weyn, Cigaal weyn oo lagu maamuusayo, lagu karaameynayo, macnaha duub weyn oo madaxa loogu duubayo oo qofkaas la muujinayo sharaftiisa iyo maqaamkiisa ayaa loo xiraya. Markaasaa qur-aankii mar kale wuxuu leeyahay: yaa rabbi zidhu, yaa rabbi zidhu, ilaahow u kordhi. Duubaa madaxa loogu xiray soo maahan? Ilaah u kordhi qofkaas qurxinta, ilaah u kordhi iyo labiskaas lagu maamuusayo. Haddii qof noo yimaado hadda oo na soo booqdo, waa aragteen dadka hadda madaxda adduunka iyo markii oo maaragtay madaxi madax kale soo booqato ama qof ay rabaan soo booqdo, waxyaala ubaxa iyo waxyaala dahaba iyo waxyaalaha qoorta loo geliyaa si qofkaas loo maamuuso. Maalinkaas qiyaamo maamuuska qur-aanka lagu maamuusayo qofka, qur-aanka fadligiisa maamuuska lagu maamuusayo waxaasoo dhan ka weyn. Markii taajkaas loo xiro ayaa qur-aanku leeya: ilaahow u kordhi. Markaas fa yulbasu xullata alkaraama, waxaa loo xirayaa labis isku jooga, bilad, yacni bilad karaama ah loo xirayaa, waa la qurxinaya isaga dhan. Allahu akbar. Qur-aankii marka loo hadlaya wuxuu leeyahay: yaa rabbi irda canhu, ilaahow ka raali noqo, ilaahow ka raali noqo, ilaahow ka raali noqo uu leeyahay. Allahu akbar. Ridaha ilaahay wax ka weyn ma jiraan. Allahu akbar. Ilaahow ka raali noqo uu leeyahay. Fa yardaa canhu, ilaahay wuu ka raali noqonaya qofkaas. Allah, wal u fiirso maqaamka uu ku gaaray qur-aankii, ridihii ilaahay, qur-aankii u doodaya ilaahu ka raali noqo, markaasuu ka raali noqonaya, ilaahay baa ka raali noqonaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: iqra waraqa, wa yuzaadu bikulli aayatin xasana. Markaasaa laleeyahay qur-aanka akriyo jaranjarta kor, aayad kasta oo u akriyana xasanaada loosii kordhinayaa oo ka duwan maamuuskii iyo sharfidii la sharfay.
Oo la maamuusay ka duwan. Aan walaalayaal qur-aanka ku dadaalno, qur-aankana awaamirtiisa aan raacno, wuxuuna faraya aan fartoonno, wuxuu naga reebaya aan ka reebtoonno. Qur-aanka yaanan ihaanaysan. Waxaa maanta aada u badan oo muxaadarooyinkii horena kusoo sheegnay qur-aankii in aan ka qaadnay haybadiisii. Gurigiyaa lagu shidanayaa, markaas ayaa waxaa la sameynayaa, telefoonkaa la iskaga hadlayaa, cuntadaa la iska karsanayaa, waa lagu dulqaylinayaa, ilmihiiyaa lagu seexsanayaa, qur-aanka loo shidayaa, miske iskaga sheekaysanayaan. Qur-aanka haybadiisa inaad bartay ahayd ilmahaaga ee inaad ku seexidid maahanoo tiraahdid haye markaad seexanaysaan qur-aanka idiin shidayaa sheekaysta. Waa in la baraa qur-aanka marka uu shidan yahay. Fastamicuu lahu wa ansituu, waa in la baraa qur-aanka in la dhagaysto oo loo dhag raariciyo, waa in la baraa ilmaha oo aysan hadlin. Gaarigiiaad iskaga shidanaysaa qur-aanka, telefoonkaagaad ku hadlaysaa, sheekadaadaad rakaabkaa iskala hadlaysaa. Maya, saas maahan. Qur-aanka guriga ku shido, laakiin markuu kuu shidan yahay waa inaa aamustoo dhegaysataa. Gaariga ku shido laakiin dhegayso. Sheeko kale markaa geli rabtid danso. Haa, qofka qur-aanka barta sharfidda iyo maamuuska la maamuusayaahi asaga kuma koobna, xataa waalidkiisiyay gaaraysaa. Maamuuskaasi waalidkii oo soo baray oo qur-aanka kula soo dadaalay ayuu gaarayaa, waalidkaas ayuu gaarayaa. Allahu akbar. Waalidkiiyaa lagu maamuusaya qur-aanka fadligiisa, maadaama ilmahoodii ay kula dadaaleen oo qur-aankii bareen. Waa la maamuusayaa, waa la sharfayaa, bilado ayaa la siinayaa. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man qara'a alqur'aana wa camila bima fiih ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaama. Qofkii qur-aanka akriya, qofkii qur-aanka akriya, hadda qur-aanka kaliya inaa inta akrisid aada qur-aankii aada raacin waxba ma tarayso. Qur-aanka waa inaad markaad akrisid aada ku dhaqantaa. Allahu akbar. Qur-aankii waa inaad ku dhaqantaa. Markaasuu nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, qofkii qur-aanka akriya ee ku dhaqma, wa camila bima fiih, wa camila bima fiih, aa la yidhi, qur-aanku akriyey waa ku dhaqma. Maxaa dhacaya marka hadduu qur-aanka inta akriyo ku dhaqmo? Ulbisa waalidaahu, labadiisa waalid waxaa loo xiraa oo loo labisaa taajan, duub. Duub ayaa loo xiraa, duub ayaa loo xiraa yowma alqiyaama, maalinka qiyaamo ayaa duub loo xiraa. Waa haddii qur-aanka aad ku dhaqantid, waa haddii qur-aanka aad raacdid, waa haddii qur-aanka aad amarkiisa aada yeeshid. Allahu akbar. Marka maalinkaas qiyaamo markii aad ku dhaqantid qur-aankii, waalidkaagi waa la maamuusayaa. Waa tii Imaamu Shaatibi uu lahaa: fa yaa ayuha alqaarii bihi mutamasika mujilan lahu fi kuli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima ma malaabisu anwaarin min attaaji waalxula. Ha, qofka lala hadlayaa fa yaa ayuha alqaari bihi mutamasika al rabaa, qofka qur-aankii ku dhegan oo qur-aankii markasta weyneynaya oo qur-aankii raacaya, aa laleeyahay hambaliyo, labadiisa waalida duubkaas loo xiraya anwaarta ah. Ha, marka qofkii kale ee asagu rumeeyey waa oo ku dhaqmay waa gooni, labadii waalid aa duubkaas loo xiraya. Duubkaas tilmaantiisu muxuu yahay?
Sidee u egyahay? Nabigeennaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: daw'uhu axsanu min dawi shamsi fii buyuuti dunyaa low kaanat fiikum. Duubkaas quruxdiisa iyo iftiinkiisa iyo nuurkiisu wuxuu ka sarreeyaa qoraxda oo guryihiina adduunyada kasoo dhex dhalatay iftiinkay laheed ayuu ka sarreeyaa. Qoraxda guryaheena kasoo dhex dhalatay iftiinka ay leedahay, qoraxda noo soo baxda adduunyada intaan joogno, sida ay u nuureyso nuur ka badan iyo iftiin ka badan duub leh ayaa labadaadii waalid loo xirayaa markaa qur-aanka intaa akhrisid ku dhaqantid, maadaama ay sabab kuugu noqdeen. Maxaa nabigu daba dhiga calayhi salaatu wasalaam? Aaw hadda qofkii akhriyo ku dhaqmay. Famaa dannukum biladii camila bi haada? Maxaad u malaynaysaan qofkii ku dhaqmay qur-aankan? Qofka ku dhaqmay maxaad u malaynaysaan? Ha, maxaad u malaynaysaan qofkii isagu inta bartay ku dhaqmay? Maxaad u malaynaysaan? Hadda kaas warkiisa daawe, waalidkiisiiba hadday saa loogu maamuusay, kaa warkiisa daa. Imaamu Shaatib asagoo tilmaamayo wuxuu yidhi: famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlullahi wa safwatu lmala. Maxaad u malaynaysaan caruurkii marka la abaal marinayo? Kuwaas ayaa waxay yihiin Ilaahay ahalkiisii iyo dadkii la doortay. Ha, kuwaasaa dadkii la doortay ah, ululbiri waalixsaani wasabri watuqa. Waxa weeye waa dadkii ixsaanka iyo camalfalka iyo samirka iyo alla ka cabsiga uu saaxiibka ahaa oo qur-aanka lagu qurxiyey, qur-aanku uu tafsiiliyey. Yacni dadkaasi waxa weeye qur-aanka fadligiisa waxaas ku helay. Allahu akbar. Marka aan ku tartanno wardadaas, waxa lagu tartamo oo lagu kala hormaro taas ayaa ah waddadaas. Qur-aanka ayaa ah waddada lagu kala hormaro oo Ilaahay loogu dhowaado. Wa fii dhalik falyatanaafasi almutanaafisuun. Halkaas ha ku tartameen dadka tartamaya, halkaas ha ku tartameen dadka tartamaya, halkaas ha ku kala hormareen waddadaas. Tartankii kama wadno iskugufaanka ahaa ood leedahay anaa kaa fiican, anaa kaa fiican. Hadda tartanka qur-aankana ma reebtoono in uu dadkii si ilmihii niyadda loogu dhiso, kii dadaalay abaalmarin loo siiyo, siday u kala fiican yihiin loosii kala abaalmarin badiyo. Waa dhiirigelin diineed, waa loo baahan yahay oo in dadkii qur-aanka bartay oo ku dhibtooday la maamuuso, la ixtiraamo, la sharafo, abaalmar la siiyo, niyadda loo dhiso, si ayaguna ay usii jeclaadaan diinka, kuwa kale oo aan barana ay u jeclaadaan. Waa loo baahan yahay maanta weliba gaar ahaan maadaama dadkii adduunyadii ay u go-een oo adduunyadii iskuulladii cunugu wax yaruu markuu keeno lasoo sharfayo, la ixtiraamayo, abaalmar la siinayo, magaciisii lasoo siinayo, shahaado beena lagu siinayo, laleeyahay behaviorkaagaa fiicna. Annaga qur-aanka iyo diinka qofkii caruurteenna kii barta, kii jeclaada, kii ku dadaala waa in lagu ixtiraamaa, waa in lagu maamuusaa, waa in lagu sharfaa. Allahu akbar. Waxaadna ogaataan haddii qur-aanku ku mashquuliyo oo ducadii kaa mashquuliyo oo 24-ka saac markii aad ducayso lahaydba qur-aankan aa akrinaysid, ogow ha isdhihin duco waqti umaada helin. Qofka ducaysanayo ducadii caadiga ahayd oo fiicneed la yimid adaa kasii sarreeya. Maxaa yeele qur-aanku waa duco iyo qur-aan isku yahay. Markaa leedahay ihdina asiraata almustaqiim, ilaahow waddadii toosneed nagu hanuuni, markaa leedahay waa duco. Markaa leedahay ilaahow dembigana dhaaf, ilaahow waxaasna sii, waa duco, waa qur-aan. Marka waxaa ka fadli badan tahay qofkii ducaysana haddii qur-aanku ku mashquuliyo markii duco aadi lahaydba kitaabka aad soo qabsatid. Ducadii hadda waa khayr, waa loo baahan yahay, laakiin Qur-aanku hadduu ku mashquul yahay isdhihin Allah ilaah ducadii iyaad ka tagtay. Markaasuu xadiidkii Imaamu Tirmidi warinaya wuxuu ku leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidu lqudsi, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: man shagalahu alqur'aanu can dikrii wa mas'alatii actaytuhu afdala maa ucti saa'iliin. Qofkii qur-aanku mashquuliyo, qur-aankia mashquul ka dhigay dikrigii uu adkaartii uu la imaan lahaa ee kale iyo ducadii uu ibaryi lahaana qur-aankaa ka mashquuliyey, waxaan siinayaa dadka ibaryaya waxa aan siiya waxa ugu khayr badan. Allahu akbar. Maxaa yeele Ilaahay wax kalaamkiisa ka khayr badanood ugu dhowaanaysid ma jiro. Ha isdhihin marka Allah ilaha ducadii halmaamay, Allah ilaha saasaa dhacday, ha isdhihin. Haddaba walaalayaal, waxaan ku celcelinaynaa qur-aanku inaan dareerino iska shubaalina kaliya ma ahan. Qur-aanku waa inaan raacno wuxuuna faray, waa inaan ka fogaano wuxuu naga reebay. Inteena badan waa naqaanaa qur-aanku wuxuu naga reebay, waa naqaanaa waxa dembiga ah iyo waxa khayrka ah, ee inaan ku dhaqanno ayaa naloo baahan yahay. Qur-aankiina aan raacno akhrisano. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas nagu adkaynaya, wuxuu leeyahay: man qara'a alqur'aana wastadharah fa axalla xalaalah wa xarama xaraamah adkhalahu allahu bihi aljanna wa shafacahu fi casharatin min ahli beyti kulluhum qad wajabat lahu nnaar. Allahu akbar. Qofkii qur-aanka akhriya korkana ka barta, kow, waxa qur-aanku uu xalaaleeyeyna raaca, wixii qur-aanku xarimayna ka dheeraada, uu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Ufiirso, qur-aankaad baratay, korkaad ka baratay, xuduuddii qur-aankaadna dul istaagto, wuxuu qur-aanku ku yidhi waa xalaal ayaad qaadatay, wuxuu qur-aanku ku yidhi waa xaaraamna waad ka tagtay. Sidaas qofka ugu dhaqmay horta Ilaahay jannaduu gelinaya, huu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana Ilaahay ka aqbalaa inuu u ergeeyo, u shafeeco 10 qof oo guri qaraabadiisa ah oo dhammaantood naare u waajibtay. Maxaa yeele qofkaani qur-aanku ku xuduuddii qur-aanka xag iyo xagga ugama bayrin, wuxuu qur-aanku ka xarimayna waa iska ilaaliyay, wuxuu qur-aanku farana wuu raaca. Markaas isagiina jannadii galay, intaasoo qofna ergadooda looga aqbalay. Allahu akbar. Camal aan qabanno kan ugu fadli badan weeye qur-aanka. Waxa weeye dadkii ahlu khayrkaa sida lagu yaqaanay iyo kuwa joogaba intaba waxaa lagu yaqaanaa qur-aanka markii ay dhammeeyaanba inay bilaabaan. Haa, waa dhammeeyaan, waa bilaabeen, waa dhammeeyaan, waa bilaabeen. Kitaabka iskuma laabayaan markay dhammeeyaan ilaa uu bismilaysto soo bilowda kii kale. Tilmaan intee la egaa Nebi Maxamed ka bixiyay calayhi salaatu wasalaam qofkaas. Qofka markuu min aljinnati wannaas uu yidhaahdo, haddana soo bilaabo faatixadii inta ka soo bilaaba uu jaamicii kale u bilaaban yahay, maqaam intee la eguu joogaa? Nabigeena noo cadday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyay nebigu, waxaa la weydiiyey: ayu lcamali axabu ila Allah? Rasuulka Ilaahay oo acmaasha yaa ugu wanaagsan? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxaalu lmurtaxil. Waxaa ugu wanaagsan camalka uu sameeyo ninka meel degay kabacdina ka guuray, inta degay guuray, waa uu degay, waa uu guuray, ninkaas shaqada uu hayaa ugu wanaagsan. Markaas asxaabtii, maxay tahay nin geedi ahayoo degay ee guuray shaqada uu hayo wanaagsan maxay tahay? Markaase waxay yidhaahdeen wamalxaa, ninkii su-aasha weydiiya wuxuu yidhi: wama alxaalu lmurtaxil? Rasuulkii Allow, waa maxay ninka meesha inta degay kabacdina ka guuray? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aladii yadribu min awali alqur'aani ilaa aakhirih kulamaa xalla irtaxal.
Waa qofka qur-aanka bilowgiisa ka soo safra oo yacni soo socdo, qur-aanku bilowga ka soo bilaabay ilaa uu dhammeeyo. Mar kasta uu degaba waa rartaahoo, yacni markuu dhammeeyo qur-aanka uu soo bilaabaa. Geediyuu kusoo jira awal, qur-aanku kor ka soo waday, waa dhameeyey. Markuu dhameeyeyna ma joojina, iskuma laabin kitaabkii, waa bilaabay bismillah uu bilowda soo bilaabay. Markaasa waxaa culammada lagu yaqaanaa markay dhameeyaan bilowgay tagayaan, faatixaday akrinayaan iyo aayadaha ugu horeeya suuratulbaqara waa u bilaaban yihin. Maasha Allah, qur-aanku waa kan aan dhibaato kasta uga bixi karno, waddo kasta noo furaya, hadhowna aakhiro aan jannada ku gelayno. Wuxuu xadiis uu warinaya Sayd Cali binu Abi Taalib, oo maaragtay sanadkiisana waxaa laga sheego, ayaa wuxuu leeyahay ninkii la dhihi jiray Alxaarith Alacwar, wuxuu leeyahay masjidka nabiga, masjidkan soo maray dadki ayagoo axaadiista ka hadlaya. Markaasaan Sayid Cali bin Abi Taalib u imid, markaasaan waxaan idhi: "Amiirka muuminiintow, miyaada arkeen dadku inay axaadiistii dabaalanayaan?" Markaasuu yidhi: "Miyay sameeyeen?" Markaasaan idhi: "Haa." Markaasaan idhi, Sayid Cali wuxuu yidhi: "Waxaa maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leh: 'Alaa inahaa satakunu fitna,' war waxaa dhici doonta fitno." Markaasaan iruu yidhi: "Mal makhraju minhaa yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay, maxaa looga bixi karaa fitnadaas?" Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fitnadaas waxaa looga bixi karaa kitaabullah, Ilaahay kitaabkiisa. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum." Yacni kitaabka Ilaahay waxaa ku dhex jira ummadihii inka horreeya warkooda iyo kuwa inka dambeeya khabar warkooda, iyo adinka dhexdiina waxaa isku maamuli lahaydeen oo isku xukumi lahaydeen. Hadda kitaabka Ilaahay dhaqankiisa marka laleeyahay lagu dhaqmo, dadka qayba sii u fahmeen. Qola waxay yidhaahdeen kitaabka jaamaca inta lasoo qaato saan ha loogu dhaqmo. Qolana waxay yidhahdeen: "Maya, jaamaca laguma dhaqmi karo, haddaan waxaas iyo waxaas u baahannahay ka dhexeli mayno, dowladdii maamulkeedii ka dhexeli mayno." Saas ma ahan. Waxaan ognahay oo diyaarsan kutub ayaa diyaarsan jaamaca. Waxaa qur-aanka waxaa laga soo qaatay iyo axaadiista rasuulka, fiqigii, kutubtii fiqiga, caqiidadiyaa laga soo qaatay, taskiyadiyaa laga soo qaatay, intaasoo qur-aan diina laga soo qaatay, culum, intaasoo culum. Waxaa jira kutub oo salafkii diyaariyeen iyo culummadii hore oo loogu talagalay maamulada iyo nidaamka iyo dowladaha, oo axkaamtii iyo fiqigii qur-aanka laga soo qaatay ah, fiqigii axaadiidta laga soo qaatay ah, ee sidii loogu dhaqmi lahaa dowladda ah. Marka kutubtaas haddii la diyaariyo, maalin kastana wuxuu cusboonaada qur-aanka laga helayaa, sunnada laga helayaa, dhaqankii salafkii iyo asxaabtii khulafadii sidii wax usoo maamuleen ayaga hogaamiyaashii dowladaha laga helayaa, dowladihii kaleo islaamka laga helayaa. Wixii kale ee aan qur-aanku diidayno xalaal ahna waa la faa'iidaysan karaa, ilaa wixii la baneeyey waa la, laakiin wixii qur-aanku xarimay inaan inta cid kale kasoo qaadana aan ku dhaqanaahay ma banaano taas, ma banaano taas. Diinteennu waxay xarimtay inaan dastuur ka dhiganaahay, ma banaana. Laakiin haddii oo qur-aankeenii fiqigii laga soo qaatay iyo fiqigii sunnada laga soo qaatay iyo dhaqankii asxaabtii iyo a'imadii ijtihaadkoodii iyo waa buuxaan kutub loogu talagalay nidaamkii dowladihii, kitaabka Ilaahayna ku salaysanta, kitaabka Ilaahay loo noqdo. Ha waayahay, kitaabka Ilaahay marka wuxuu yidhi waxaa isku maamuli lahaydeenaa ku jira nabigu alayhi isalaatu wasalaam. Kitaabkaasi waa fasli xaq iyo baatilku kala saaraa, cayaar ma ahan. Qofkii qof jabbaar oo xaqa ku tunta dartiis uga taga Allaha jabiyo, qofkii hanuunka meel kale ka raadiya Allaha lumiyo, uu leeyahy xadiidku. Waa xariggii Ilaahay oo adkaa, waa dikrigii xakiimka ahaa, waa waddadii toosnayd, waa kan aan maaragtay hawooyinku aan aysan ku yani kuma baadiyoobo qofku, carabadu yani ma luqadaha kale kuma darsamo, Culummadu kama dhargaan oo dadka yacni akrinaya qur-aanka kama dhargaan. Mar kastoo akridid waa kusii macaansanaysaa. Had ku celcelinta iyo akhriska badan kuma duqoobayo, kuma baaliyoobayo, cajaa'ibtiisu ma go-ayso. Qofkii ku dhaqmana, macnaha jinnigu markii uu maqlana waa kii yidhi: "Innaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdi ila rushd." Waxaa maqlnay qur-aan cajiiba oo hanuunka ku hagaya. Qofkii qur-aanka yiraahdo sheegaahay runuu sheegay. Qofkii ku dhaqmana waa la ajar siiyaa. Qofkii ku xukumana maaragtay cadaaladuu sameeyaa. Qofkii dadka ugu yeerana waxa weeye waddo xaqa ayuu dadka ugu yeeray, uu yihi Sayd Cali bin Abi Taalib. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkii raba inuu laba halaadoo kuris waaweyn subaxdii helo oo uusan soo dhicin oo xalaala, qaraabana aan goyn, dembina aan ku gelin, laba aayadood inuu barta subaxdii ha sameeyo. Laba aayadood ha barto, macnaha laba aayadooda ka khayr badan laba halaadoo heshay, saddexna saddexay ka khayr badan tahay, wahakada. Qur-aanka marka in oo aan halmaana iska ilaalina waa dembi weyn. Qofkii marka inuu qur-aanka halmaamo oo weliba halmaamka sii khatarta waxa weeye inaad gaartid halmaan aada xataa jaamici ka akri karin, kitaabkii musxafka aada ka akri karin haddaad gaartid waa khatar weeye. Hadallo badan ay a'imadu ka yiraahdeen iyo asxaabtii qur-aanka, waa waqtigaa naga soo dhammaaday, kama gaarno. Waxaan wax yar si kooban uga sheegaynaa qur-aanka aadaabta loo baahan yahay. Qofka qur-aanka akrinaya waxaa loo baahan yahay ikhlaas inuu la yimaado Ilaahay dartiis, aadaabtii qur-aanka inuu ilaaliyo, qalbigiisa soo xaadirsada Ilaahay ayuu la koodayaa, inuu maaragtay aamino inuu Ilaahay arkayo, inuu maaragtay uu isnadiifiyo, cadaysado, isdiyaariyo qur-aanka haybadiisa, inuu ay sunno tahay hadduu qur-aan kor ka akrinayo waa sunna inuu dahaaro qaato. Haddii uu kitaabka ka akriyana hadda dahaaradii weysadii waa waajib. Lama ogolo qur-aanka inuu iska qaato qofku weyse la-aan ama isagoon daahir ahaynba. Macnaha inuu waxaa meel nadiifa qur-aanka ku akriyo. Waxa weeye qur-aankii hadaada salaad ku jirin qiblada inaa ula jeesatida fiican. Haddii aad qur-aanka bilaabaysid, acuudu billahi min ashaytaan rajiim ku bilaabo, yacni tacawudka saa rabtid u dhehe. Waxaa fiican inaad bisinkii akrisid suurad kasta bilowgeeda markii laga reebo bara. Waxaa fiican inuu qofku khushuuc iyo haybad uu soo xaadirsado, inuu aayadihii maaragtay ku tadaburo, inuu maaragtay sidii dadkii salafka wax u akri jiran u akriyo, inuu qur-aanka tajwiidiyo, tartiiliyo, inuu maaragtay haddii aayad cadaab uu soo maro Ilaahay ka magan galo, aayad raxmad haddii uu soo marana Ilaahay u weydiisto, Ilaahay cafwigiisa iyo caafimaadkiisa u weydiisto. Qur-aanka inuu ixtiraamo, weyneeyo, inuusan qur-aanka ku dul qoslin oo ku sheekaysan, uu dadka kale hadalkooda iska ilaaliyo intuu qur-aanka akrinayo, inuusan cayaar qur-aanka gelin intuu akrinayo iyo wixii qur-aanka kasii jeedinaya. Waxaa fiican si isku xigta qur-aanka inuu akriyo, suurad hadduu dhameeyo tan ku xigta u akriyo. Jaamaca inuu ka akriyo ayaa fadli badan, laakiin korkana waa ka akri kartaa. Qur-aanka inuu codkiisa ku qurxiyo, laakiin inuu sidii dumarkii oo kale iska dhiga ma fiicno hadduu nin yahay. Qur-aanka inuu markii uu akrinayo halaaqadii iyo waxyaalaha caajiska keenaya iska ilaaliyo. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid yihiin aadaabta qofka qur-aanka markuu akrinayo laga rabo. Aadaabta guud oo dadka dhanna laga rabo qur-aanka ay la qaabilayaan, inay rumeeyaan qur-aanku inuu Ilaahay kalaamkiisa yahay, inay weyneeyaan oo ixtiraamaan. Waa dadkii xataa akrinayna aan ka hadlaynaa, inay weyneeyaan oo ixtiraamaan. Wahakada meel fiican qur-aanka guriga inaad dhigtid, ilmihii inaysan ku cayaarin oo jarjarin wuxuu qur-aanku ku farayood fartoontid, inaad qur-aanka haybadiisa dareentid, in maaragtay sidaas qur-aanka wax kastoo ku yimid inaad rumaysid, axkaamtiisa inaad ku dul joogsatid wuxuu ku faro. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha naga dhigo kuwii qur-aanka rumeeya oo raaca oo isku daaweeya. Qur-aanka asagaa la isku daaweeya, waa caafimaad, quluubtuu caafimaad u yahay, jirkuu caafimaad u yahay, dembigiiuu caafimaad ka yahay. Wax qofka qur-aanka haddii qur-aanka qof la siiyo wax ka weyn oo lasii lahaa ma jiraan. Cabdullaahi binu Camar binu Caas wuxuu leeyahay: "Man qara'a alqur'aana faqad udrijat annubuwatu bayna janbayhi." Asxaabigaas wuxuu leeyahay qofkii qur-aanka akriya nebinimadkii ayaaba la socdaba. Yacni maxaa laga wadaa? Ambiyada wixii lala soo dirayba waa kan Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey oo uu nebigu sheegi lahaayoo sheegayba aaba haysataa oo akrinaysaaba, ilaa annahu laa yuuxaa ilayhi, laakiin qof loo waxyoonayo maahan, waxyu kuguma socdo, laakiin nebiga wixii lala soo diraadba akrinaysaa. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi binu Camar binu Caas asxaabigaasi: Waman qara'a alqur'aana fara'aa ana axada min khalqi illahi uctiya afdala mima uctiya faqad xaqara maa cadama Allah wa cadama maa xaqara Allah. Qofkii qur-aanka akhriya ee aamina in qof la siiyey waxa uu haysta wax ka fiican, wuxuu liiday oo yareeyey wax Ilaahay weyneeyey, wuxuuna weyneeyey wax Ilaahay yareeyey. Macnaha qur-aankii aad hoos u dhigta adoo qur-aankii akrinaya istiri hebelaa wax kaa fiican haysta, qur-aankaa hoos u dhigtay oo Ilaahay weyneeyey. Waxaas kaloo caadiga ahna oo Ilaahay yareeyo qur-aanka ka yarna waad weynaysa. Qofka qur-aanka xambaarsanna uma fiicna dadku siday u dhaqmaan oo jahliga inuu dhaqmo, inuu qofkii leexdo, xaqa ka leexdo, la leexdo. Laakiin waxaa la rabaa inuu qof cafis badan, dhaafitaan badan inuu yahay. Waa Ilaahay maamuus uu noo soo diray, aan ku dhegno, aan raacno, aan ku dhaqanno, aan ku khushuucno, aan ku tadaburno, aan ooyintii soo xaadirsanno markaan qur-aanka akrinayno. Ilaahay ha nagu anfaco, muuminiin runa oo qur-aanka raacana Allah naga dhigo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.